Ka beeganta 21 bilo Oktoobar sanadka 2024. Wali unu ku hormari doone beledka Baraawe ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Geeka wali deeray wafdi soo gaamiyay wasiirka diinta uu qaaftay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Nuur Siidow Baaba. Wali garoonka diyaarado degmada ha ka dhawaayay mas-uuliyiinta degmada Baraawe, saraakiil iyo salamada dadka deegaanka, dagaalka dhaqanka bulshada qeybo shalgadiisan ee Baraawe. Wasiirkii wafdishay iyo marka dambe kulan goona iyo laweeldhadan dagaalka dhaqanka iyo salamada saraakiila ammaanka maamulka degmada Baraawe ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka diinta uu qaaftay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Nuur Siidow Baaba, ayaa uusa faahfaahin ku bi socdaalkuusa ka deeri beledka Baraawe ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Gudoomiyaha degmada, taliyaha saldhigga ciidamada booliiska, taliyaha daraawiishta iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, isku duwaha wasaaradda awqaafta arrimaha diinta degmada Baraawe, marti sharafta, culimaa udiinka, odayaasha dhaqanka iyo haweenka iyo ururada bulshada rayidka iyo bahda saxaafadda, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, Ilaahay subxaanahu watacaala mahad u sugnaatay oo nagu soo nabadgaarsiiyey magaaladan Baraawe, aniga iyo wafdigii uu ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, mudane Mubaarak Cabdisalaam Xaaji, iyo culimaa udiin kale oo insha Allahu tacaala ay nala socota. Magaaladan Baraawe runtii marar badan aan imaanay. Wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta maanta kow uma aha. Haddaana waxaan u malaynaa wasaaradda oo shaqooyinka ay ka qabato magaaladan Baraawe wasaaradaha number one-ka inay ku jirtaan rajaynaynaa, sidii hadda loogu mahad celinayay isku duwaha wasaaradda degmadan Baraawe howlaha uu ka qabtay. Annagana waxaan daba socnaa insha Allahu tacaala shaqooyinkii oo aan horeyna u ballan qaadnay. Ballamo naga dhexeeyaa jirto aniga iyo culimmada iyo odayaashii dhaqanka degmadan. Marka waxaan u socnaa insha Allahu tacaala fulinta ballamihii aan horey u galnay iyo ballamo kale hore oo aan cusub oon qaadan doona haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala raali ka noqdo. Waxaan idinka raali gelinaa waktiga dib u dhaca aan sameynay, cilladda xagga maaragtay safarka ah. Sida la sheegay, waktiga oo aad iyo aad u kulul iyo xilliga aad soo xaadirteen, soo dhoweynta aad noo sameynayseen, runtii waxay noo tahay wax qalbiyadeena ku qornaan doona insha Allahu tacaala. Waan idinkaga mahad celinaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo biidni Illaahi kariim. Sida guddoomiyaha uu sheegay, waa fadhiisanaynaa si guud iyo si gaaraba, waa isu wareysan doonaa maalmaha shaqada annagaan ku joogno haddii Ilaahay idmo. Dhammaan ururada bulshada rayidka iyo culimaa diinka iyo odayaasha dhaqanka iyo macal dhallinyarada xataa intaba, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waa la fadhiisan doonaa. Shaqooyinkeenan gudagali doonaa haddii Ilaahay idmo berri iyo saa dambe iyo maalinta ku xigta. Waa in kaga mahad celinaynaa sidaad noo soo dhaweyseen mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ciidamada amniga oo runtii sidii saakay ilaa iyo maaragtay waqti xaadirkan xaadir noogu ahaa, sidii ay maaragtay noogu soo dhaweyn lahaayeen, amnigana ka shaqeeyey, si nabadgelyaana inaan halkan kusoo gaarnana nagala shaqeeyey. Runtii aad iyo aad ay u mahadsan yihiin laamaha amniga qaybahooda kala duwan. Aadaan ugu mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Si gaara odayaasha iyo haweenka iyo dhalinyarada iyo culimaa diinka dhammaanna mar labaad waxaan idin leeyahay waa mahadsan tihiin, soo dhowaada.
Hagaag, haddana ka dhawaada guulutooda sharafta leh wararka la xiriira howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qeybtiyo 60aad, gaar ahaan guutada sideedad iyo ku sameeyeen qeybo kumid ee gobolka Baywan gobolka xubno taabacsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan uu sahay ku qorshaysan iyo deegaano ka dhow beledka Baydhabo ee caasimada ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ciidamada iyo ku fuliyeen walayn iyo haka gobodeena lama xubnood iyo habandhakeen haanaso iyo sheegeen inuu ka tirsanayo kooxda Al-Shabaab, waana dadka xilligan ka howlan beero abuurdowsha iyo dhibaatooyin injeysadaayeen. Qoraal kooban waxaa ku bahay taliska xoogga dalka, gaar ahaan guutadiisii dadyaal ka sheegay in howlgalkaas lahaka gobdi xubnoon uu sahay howlgal qorshaysan, waana lagu horseeday dhagarta xubnahan galanta lahakadhig ee ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee muddooyinkii ka dambeeyay dadka ka dhibaateeyeen deegaano hooseedaan beledka Baydhabo xarunta kumeeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Saraakiil hogaamiyaha howlgalkan yayo sheegeen in howlgalkaasi guulaha ka dhammaaday, welina uu sii kasii dareero doona. Muddooyinkan ka dambeeya gobolada Baay iyo Bakool wali ku socday howlgallo ku dhina kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda federaalka, guulo muhiim ayuu ku deereen howlgalladin ka dambeeya kudhi lamada gobol. Tudan sharaftala barnaamijka Geedka Koonfur Galbeed intaha ka gabagabayan, intaan ku kulmi doono barnaamijkan kulamada maysan dhanaha dhawaada.